Bayaan ka soo baxay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa lagu soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa gaashaanka u daray sheegashada ay ku tilmaameen inay been tahay ee Kenya ku dooneyso inay ku calaamadsato badda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Carbeed ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeeda, mabaadida deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka ayaa sidoo kale dowladaha Carbeed ugu baaqay inay Soomaaliya garab istaagaan oo dadaal ugu jirta sugidda amniga iyo sidii ay u ciribtiri lahayd argagixisada. Baarlamaanka Carbeed waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, badqabka dhulkeeda, xorriyadeeda, milgaheeda. Waxa uu ugu baaqay Kenya inay faraha kala baxdo biyaha biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'ayn biyaha Carbeed oo lama taabtaan ah. Waxa uu ku gacan sayray sheegashada beenta ah, calaamad cusub oo aan raad lahayn, xaqiiqada ka fog. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay hanjabaadda faragelinta ee Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ku tumashada mabaadida deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carbeed waxa uu ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmada mudan in ay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaaday dhinacyada ammaanka, deganaanshaha iyo ka takhalusida argagixisada iyo waxyaabaha ka hor imanaya xuquuqal insaanka. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.